بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى نبينا وحبيبنا أفضل الصلاة وأفضل التسليم. مساء الخير، صباح الخير أينما تكونوا. Good morning to good afternoon wherever you are. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastaa joogtaan. Waxaan idinku salaamay salaanti muslimka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مباركة، وصلوا على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. Marka maanta ciwaankayga waad ujeedaan. Teenager baan leeyahay, gabar igu xiran somewhere in North America, qurbaha. Marka mawduuceeda wuxuu ahaa ka hadal dadka caruurta ku korsanaya qurbaha, because this is our country, whatever you like or not, this is where we are belong. Caruurteena where they belong, this is the country they know. Whatever you like it, if they have make a decision later on, up to them. And if you make a decision, Eid Mubarak haba maanta last day weeyaan. Marka ma raba inaan, maxaa la dhahaa, iloobo. Waxa aan kulligiin waa idin wada salaami. Soo dhawaada habaryar iyo eedow iyo, maxaa la dhahaa, kulligiina. Calayhi afdal salaatu afdal tasliima. Marka gabar North America joogta, doesn't matter, a lot of us, waxay Soomaalida waxay ku mahmahdaan: markaan aan xooga hayayna tala ma haynin, ama marka aan paraphrasing, okay, aniga word for word ma aqaan Soomaalida. Markii aan hayay xoogna tala ma haynin, markaan tala hayayna xoog ma hayo. So what that means is, dadkeena yaryarka, caruurtiina yaryarka idin sheega, dadkiina waxaa weeyaan, markii aan energyga hayay oo dhalinyaronimadii iyo xoog aan hayayna tala ma haynin. Markii aan weynaaday oon waxbartay oon maskaxdayda experience aan yeesho, tala aan ogaada, xooggii ma haayo iyo wixii aan ku samaysan lahaa way soo dhaafto. Calaykum assalaam, jimca mubaaraka. Marka kulligiin waa soo wada marnay. Meeshaan carruur kusoo korinay, afar baan kusoo koriyay, midda ugu yar intaan ku dhalay waa ogtiin historygeyga. There's a lot of, maxaa la dhahaa, challenging on wadamadeeni. Authority baa jirta guriga. Xataa hooyada waxay ku leedahay waxaan dhaha mooyaane hadalkaygaa socda, aabaha sidoo kale hadalkaygaa socda, qofka weyn hadalkiisaa socda. Marka annaga guryaheena iska daa dowladaha iyo waxaas iyo dowlad iyo waxaas iska dhaaf, guryihii baa authoritygan iska socday oo aanan qofkii option uusan lahayn. Mujtamacii baa kusoo sheegaya markii aad banaanka tagto, hooyadaabaa guriga kugu dilaysa ama aabaha waad baqaysaa. Marka meeshan waxay ma yaalaan. Cunugaaga intuusan baaliqin, intuu yaryahay baad haysataa, safxad beeda weeyaan. Ilaahay subxana wataala qur-aankiisa markuu soo dejiyey idino muusan ogeyn miyaa inay waqtigan dhacayso? Waa la ogaa, laakiin tuulsu Ilaahay subxaana kitaabka Ilaahay, wallahi alcadiim, kitaabkan Ilaahay subxaana, Soomaalida they don't like dadkeena inay akhri, muslimiinta inta badanba kitaabkan. Yaa akhi, pick it up, the kitaabka akhri every time aad waxoogaa diiq dareentid. Meeshaa furtidba xikmad weya. Meeshaa furtid, doesn't matter what suura, what aaya aad furtid. Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhaha, muxuuna yiri Ilaahay subxaana watacaala? Wuxuuna yiri: "Laqad sarafna fi hada alqur'aani min kulli mathalin وكان الإنسان أكثر شيئا جدلا." Muran. لقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Muran iyo kan weeyaan, duruufteeda saan weeyaan, waxa wuu duwan yahay zamankii maaha. Maanta o dhan excuse baan sameynaynaa. Ilahi subxana wataala qur-aankan waa way of life. Haddaad qarnigii, maxaa la dhahaa, aad ku noolayd lixaad iyo haddaad ku nooshahay qarniga 21st, isku mid weeyaan. Ilaahay baa koonkaan sameeyey, qawaaniin buu u samaystay. Waqtiga wuu bedelmi kara, laakiin qoraxdana bari bay kasoo dhacaysaa, waxayna galbeedana ka dhacaysaa. Maalinta Ilaahay ardiga bilaabay ilaa hadda, maalin iyo habeen, ilaa markuu Ilaahay shahr cinda Allahi 12 sanadkii uu dhammaan. Ilaahay waa sunat alxayaa. Ilaahay baa koonkan samaystay ilaa maalintu kariyey Ilaahay subxana wataala, ilaa markuu aan yowm alqiyaama Ilaahay yatwiih, sidaas unbay ahaanaysaa. Yaa isbedelay marka? Annagaa isbedelay. We growth, we develop, we waxyaalo kalaas, waxyaalo kale waxbaan hagaajinayna, waxna waan kharibin. Environmentgeena anagaa ku ciyaarnay, ma garatay? Marka insaanka Ilaahay subxaan aayaddaas wax ka fiican ma. Aayaddaas aad u jeclahay, aayadda aan aad u jeclahay markaas markas aan xasuusta.
Maa asaabatkum min musiibatin ilaa maa kasabat aydiikum ويعفو عن كثير. Wax badan bay noo socota environmentigan aan wada pollutionka iyo global warming iyo maxaa la dhahaa, environmentiga isbedelaya. Annagaa sameyn, masaanic baan samaysanay, waxyaala hubo baan samaysanay, waxyaala aan u baahnayn baan samaysanay. Waxaan u baahanay, waxaan u baahan wax better our life, but consequences bay leedahay. Bini aadan baa nahay, waxaasaan sameynaya. Marka caruurtaan usoo noqonaya. Gabadha marka kelmad bay i tiri aad qalbiga, isla markii numberkayga un qor, waxaan "Please talk to me." Somewhere in North America ku nooshaa. Waxay tiri cunugii yaraa is teenager weeyaan, he misbehaving different than other kids, challenge a little bit. Waa maalintii aan ka hadlay cunuga adaa choice garaysa inaad dhashid ilmaha, adaa naag doonatay, adaa nin doonatay, adaa la seexatay, you have sex, 9 bilood adaa haysa, adaa umushay, adaa nuujisay, adigaa mas kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Adaa mas'uul naftaada ka dhigtay. Turning ma jirto, waa la celinayaa. Exchange ma jirto. Ilaahay oo kan maraba exchange ma jirto. Deal with Ilaahay oo ku siiyey khayruhu wa sharuhu lacalahu khayran. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa شر لكم. Ilaahay muxuu ku daray intaas kuma dhaaf? Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Markaa maskaxdaada gashatid wax kasta ku dhacayo khayr inuu yahay laga yaabaa, jarbaa u jeeda, laakiin khayr inuu yahay. Haddana aayadaas waxaas allahu yaclam wa antum laa taclamuun. Anaka ma ogin, anaga daahirka amriga ma. You have to deal with it, you don't have to. Fa cunugii psychology looma geynayo. Soomaali baynu nahay, psychology ilmaha looma geynayo, counselor lalama hadlay intuu yaryahay. Markuu misbehaveka hal beri ma bilowda. I remember my son misbehaveka wuxuu bilaabay kan yar 9 jir, 10 jir, 11 jir. Counselor lalala hadlay, anger management, psychologyga iskuulka ee appointment lagugu sameyna iskuulka caruurta, maxaa la dhahaa, misbehaveka laisku keeno oo each of them, xataa markay xamaamka aadayaan waa lala socda, markay koortiga ciyaan waa lala socda. You have inaa ku jihaadid weeye cunugan. Waa wuu idhiba challenge, waa aniga wax kala waa soo celinaya ma jirto. You have to find a way. Adiga bini aadan baa tahay, firiq firiq yeelba. In Allaha yahdi man yasha, innaka lan tahdi man axbabta, in Allaha yahdi man yasha. Maskaxdaada geli, laakiinse firiq firiqdaada yaala, mas-uul baa tahay. You don't challenge yar hadda caruurtaada mid kamid ah ku aragtid ama laba ku aragtid inaad gacantaada intaasaas tiraadid, I don't care. Laakiin markay easyga yihiin oo yar yihiin waan rabaa, waxna ma u barin si fiicanna, waqti uma qaadin, because always banaanka jirta. Waa wada ognahay wadamadan aan joogno challenge fara badan. You have to put the food on the table. Inaad sidii oo caalam mithaali carabihii oo kale intaad 3 saac 4 saac tagtid iska soo noqonays guriga imaanaysid ma aha. Meeshaan saacad baa lacag lagugu siinayaa. You have to be sometimes wayga aragtid caruur badan baa dhalay, the way maxaa la dhahaa, living standardka aragtid, inaad guri waasca dhigtid, inaad alaab fiican ilmahaaga u dhigtid, inaad gaari gadatid, necessitygaagii weeyaan. Ma garatay? Marka ilmihii bay ka go-an tahay. Fiir maa kasabat aydiinaa weeyaan. Annagaa caruur badan dhalnay, meaning aan ilmaha kula joognana ma haysano, helpina ma haysano. Cuntana waa in miiska loo dhigaa, guri roofna in la siiya, iskuulaad fiican in laga fakera. Awal wadankeena meesha aan ku korsanayn, it doesn't matter, iskuulka xaafadaasaan degaya, iskuulka fiican ma laga fakeri jiray? Ma laga fakeri jirin. Soomaaliya markii la joogay meeshaa doontaa degaysaa, cunugii iskoolkii ugu soo dhow baad iska geynaysaa. Activity after school, caradaasu iskaga ciyaaraya maanta oo dhan, banoonigaas caraduu ku ciyaarayay. Waqtigii ma la joogo, timekii wuu isbedelay, safetygii wuu isbedeshay. Ilmaha in la mashquuliyo weeyaan, haddii kale balaayo shayaatiin aljini wal ins baa internetka iyo banaankii wax walba jooga. Ilmaha naive. Gabadha waxay igu tiri guri fiican buu kasoo baxa, Qur-aankii iyo sunnadii wax walba waan baranay, we did everything, bay tiri. She was feeling, laakiin my husband get upset, bay dhahday. Wuxuu yiri kelmadii ay, I'm paraphrasing, kelmadii isticmaasha waxa weeyaan "You useless," buu wiilkii ku dhahaya. Waa teenager. "Useless" buu ku dhahaya. Cunugaas hadduu qaldamay aad useless ku tahay, adigaa protectorkiisa ah, adigaa qofka axtawaa ku samaysa, hagaraysa adiga weeyaan.
Qofka adduunka oo dhan judge gareeyo, ku dhaha useless baa tahay, timahaaga way kugu baxeen, wasaq baa tahay, waa uraysaa, waa outside-ka u dhaaf. Gurigaan ma aragtay aad joogtid, cunugaaga adiga shaqadaa inaa niyadda cunugaaga u dhistid waa you have to axtawi. Lalama kulmaya adaa caruurta dhasha, dhibaato adi haddaad ka dhigatid way noqonayaan. Ilaahay nacmad buu caruur ku siiyey, nacmad buu. Dad baa maalin kasta lacag fara badan baxsanaya oo inay caruur dhalaan rabo, hal xataa Ilaahay inuu siiyo. Annagana Ilaahay nacmad buu siiyey, sideed, sagaal, 10 bay dadka dhalayaan. Dad baa shan, afar dhalaya, sideedoo kale afar. Nicmad buu Ilaahay ku siiyey. Saad adiga nicmadaad aad u istiqbaashay ku xiran tahay. Ilaahay ku xamdi khayruhu wa sharihi. Ilaahay yajbir alkhaatir. Ism Allah aljabaar ma akhrisa weliga? Ism Allah, tadabar biism Allah aljabaar. Ilaahay muxuu yiri? Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuu bihi. Ilaahay asmaagiisa ku ducaysa. Risqi baa u baahan, yaa Razaaq baad haysa. Hidaaya u baahantay, yaa Haadi. Waad jirantahay, yaa Shaafi, yaa Naafic, yaa Jaabir. Jaabir maxay tahay mataqaana? Jabri alkhaatir, qofka inaad niyadda u dhistid waay. Jabr waxa waaye kabidda weeyaan. Ilaahay jabbaar weeyaan, yajbir alkhawaatir. Qofka jiran ma aragta, Ilaahay adoo jiran buu Ilaahay ku jabrinaya. Waay ku jabrinaya? Muxuu ku kabaya? Ajir baad leedahay intaas aad jiran tahay. Ilaahay ajir buu ku siinaya haddaad u sabirtid oo taxtasib cinda Allah, ila niyadda Ilaahay weeyaan. Ilaahay baa naafic wadaar. Haddaad tiraahdo, Ilaahayow, haddaan jiran, haddaan caafimaad, haddaan gaajo, haddaan adaan ku aaminay, adaa ii abuurta, adaa adduunka i keentay, qof kale ma lihi. Caafimaadkayga waa iga qaad, caafimaadkaygii waa anaaba iska qaaday, caafimaadkayga ma haysto maanta, adaan ku haysta, albaabkaagaan joogaa. Yacni jabril khawaatir. Naag baan aan la socdaa oo YouTube-ka aad u fiican. Waxay igu tiri, waxay tiri mataqaanaa, one of the hardest thing in the world waxaa weeye tir, magaceeda waa idin keenaya, YouTube-kan kala socdaa. One of the hard thing to do in the world waxaa weeye to detach and allow, waa idin tajruba, and allow loved one to go through what they need to go to growth. Qofka waxaa ugu daran bay tiri inaad qofka inaad investmentigaaga aad ku samaysa, inaad waxoogaa yar banaanka intaad ka istaagtid, eegtid. Let them, love them no matter what, but detach caatifadaa. Don't invest in them. Don't think of, "Oh my God, way dhibsanayaan, dhibbaa haysa, I wanna risk them, waa inaan aan iyo dhic inaan qabto," because adiga ma rabtid waxaad adiga went through inuu ilmahaaga ama qofkaad jeceshahay inuu went through, lianna dhibkii xanuunkii baad garanaysaa. Laakiinse they need to go through that to grow. Journey bay qof walba u leeyahay adduunkaanayd. Qof walbaba dariiq buu u yimid. Ilaahay wuxuu siiyey rule qof walbo. Adiga rulekaagii rulekiis inay kala duwan yihiin baa laga yaabaa. Ilahi subxaanahu watacaala. Marka this is what they need to grow. They do need inay weynaadaan maskaxda, jirka keliya, maskaxda inay ka weynaadaan. Maxaa la dhahaa, inay in life and just waxaad rabtaa in you wanna save them. Waxaad rabtaa inaad badbaadisid, lianna dariiqaas waad ujeeda, waad ogtaa, caqli baad le, laakiin ayaga weli ma oga, weli ma gaarin, wacyigaas ma gaarin. Waxay isleeyihin, maanta laba sigaar calee ku tuur, it's okay. Maanta teenagerkana waxa maanta unbay arkaan. Future, qof ilma teenager weligaa future ha uga hadlin, because future they don't see it. Futureka anakaas baasiga soo aragnay, present futurekan anaga intelligent. Ayaga qofka teenagerka maskaxdiisa uma shaqayso future. Hadday arkaan qawiye, maanta sigaar baan cabay, maanta xoogaa weed baan cabaya, maanta khamrigaan baryaan iska dayna. They don't think tomorrow, maba ku fakarayaanba. It's that moment, that's what I wanted, that's what I'm gonna do. Anaga ase dadka waaweyn oo waalid ama murabiyiinta aan nahay, annakan waxaana laga rabaa naxtawi those cuquulkaas soo dhawey, lianna shaydaanka they don't judge them. Kuwa night clubka ku suga, kuwa banaankaas la taataaga oo guryaha meelahaas ku jiro, ma ay waaninayaan, because waxay rabaan inay u bata. Adiga weya jobkaaga marka inaad taxtawi. Innaka lan tahdii man axbabta, in Allah yahdi man yashaa. Detach them. Mararka qaarkood waxaa u baahan tahay back, check them, but let them know you love them.
Let them know adiga safe place inta weeyaan. Markay adduunka oo dhan kusoo madoobaado, ay jidka kusoo rafaadaan, inay meel haystaan, albaab inay u furan tahay taasi. So waxaan idin dhihi lahaa, ilmihiina weligiina ha iska eriyina. Wallahi talo wataan mathalkii wataan, maxaa la dhahaa, mathal maxaa la dhahaa, maahmaada wataan kusoo markii aan markaan xooga hayay talo ma haynin, markaan talada hayana xoogii ma hayo. Ani caruurteyda way waaweyn yihiin, maasha Allah. Waxaan soo marnayba waan ka soconay. Life goes on. Qoraxda maalin kasta way soo baxaysaa. Xusnigaaga iyo sadnesskaaga qoraxda kuma joogsanayso. Adduunka wuu soconaya, everything is going. So Ilaahay baa mudabbir alamr ah. Taas horta qalbigaaga gasho. Waxaad samayn lahaydna in love ku samee. Criticizing cunug oo tribulation adduunka ku socda iyo test iyo maxaa la dhahaa, imtixaan ku socda, ibtilaa ku socda, uma baahna in lasii criticize la sameeyo. Timahaaga waa foolxun yihiin, afkaaga waa wuu wasaqaysan yahay, dharkaaga waa foolxun yahay, homeless baad u eg tahay, saan baad tahay. Waxaasoo dhan qofkaas uma baahna. That's not the time. This time inaad jeclaatid weeyaan. Albaabkaas fur, detach samee, albaabkaas fur. Trust inaad your best markaad korinaysid inaad best samaysid. Trust in Allah. Adiga waxaad ogeyd that time waa samaysay. There's a no hooyo haddaanu nahay, ani nimanka ma ogi, laakiin hooyo haddaynu nahay, always we feel guilt. Haddaan iskuul aadna caruurteeno yeer, waxaan leenahay waqtigaas iskuulka wax kusoo barata, ilmahaaga waqtigood aad siin lahayd weeyaan. Haddaad shaqo tagtid oo dee aad food on the table usoo dhigaysa ayaga dartooda, inay wax cunaan, ay wax cabaan, ay dhar xirtaan, ay muxtaramiin ku noolaadaan, adduunka u provide noqon. Waxaad leedahay waqtigaas aan ordayay, aan baska raacay, ka degay, baabuurka raacay, shaqada aaday, caruurteyda timekeeda amayta. Hooyooyin bayna, we always beat ourselves. Marka habar yaryaal, aniga mothering age waan kasoo laakiinse hooyo haddaa tahay, lifetime way. Aniga waqtigii aan wax u sheegayay ma joogo, waqtigii aan saaxiibka ahayn baan nahay. Haddii text la iisoo daro, la ii sheego, advice baan bixinayaa. Adviceka hadday qaataan, hadday qaadanin, it doesn't matter to me. Aniga tayda un baan sheegaya. I discuss with them. I ask them question. Okay, saas haddaa samaysa, maxay kula tahay inay noqonayso? Saas iyo saasaan rabaa. Markii ilmahaagana, annaga waaweyn xataa xasuuso. Marka qof advice warsanayna, we already have idea where we are going with. So question idea ayaga haystaan instead of soliciting, maxaa la dhahaa, advice kale iyo meel kale waxay fikradda ayaga maskaxda seedkaas ku jiro. Discuss with them why you think that. Maxay kula tahay saas haddaa samey inay saas dhacayso? Maxay kula tahay inuu wax dhacay? Okay, haddii waxaas dhacay koodii on, make sure they question kay ay already ay maskaxda ku haystaan, so they better that idea for them. They know Ilahi subxaana watacaala conscious buuna see, they know it. Marka Ilaahay subxaana watacaala Suurat Albaqara aayadda, maxaa la dhahaa, 55. Sug, kitaabkii Qur-aanka ah aan ka diyaaso. 55, Suurat Albaqara weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala muxuuna yiri? Lianna Qur'aankan haddaan akhrino, Ilaahay subxaana watacaala Qur'aankan kulli mathal buu noogu sheegay. Wax kasto Ilaahay baa yiri, hebele ma yiri, hebelow ma dhihi. Ilaahay muxuu yiri? Laqad sarrafnaa fi hada alqur'aan. Qur'aankan waxaan ku sarrifayna, ku waadixinay, ku detail samaynay, linnaasi, dadka, min kulli mathalin, midka example kasta waa idin siina. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Wixii dhanba hadalkii over your head, wax tafsiirkaasi wax walba wuu ku jiraa situationkaaga uu yahay. Kitaabka Ilaahay qabsada, gabdhooy, wiilalow, kitaabka Ilaahay ku dhega. Kitaabka Ilaahay najaadin waa dastuurkeeni, waa manualkeeni. Wax walba wallahi, no matter what page aad furtid, markaad soo weysaysid oo tukatid, just iska fur, meeshaad kaga dhacdidba waxbaad ka baranaysaa. First time aad reading ay kula tahay. Anyways, waxaan ku noqonay Ilahi subxaana watacaala Suurat Albaqara aayadda 55. Ilahay muxuu yiri? Waa laguu sheegay, lanabluwannakum, waa idin ibtilaynaynaa idinka waay, annakana la hadlaya ilan Qur-aankan waa yom ilaa yowm iddiin weeyaan, kulligiinana lala hadlayaa. Lanabluwannakum bishayin min khawf, wax yaroo cabsi ah, wajuuc, gaajo, waa dadka risqiga ka baqayo, in guriga laga eriya ka baqayo, inay waxaysan karin, iyo qof cabsida futureka ka baqaysa, caruurtaada u baqaysa, ninkaaga u baqaysa, Dad loved onekaaga u baqaysa, futurekaaga u baqaysa, shaqadaa inaa lose garaysa u baqaysa, caafimaadkaada u baqaysa. Waasaas khoofkaas weeyaan. Lanabluwannakum, waa idin ibtilaynaynaa, bishayin, wax ka ma ahan kulli ah, bishay waxoogaa, min khawf oo cabsi ah, wajuuc gaaja ah, wanaqsi min amwaal, lacagtiyo kugu yaraato, dayiq yani lacagta kugu yaraato, naqsi min amwaal, lacagtiyo naqsi kaaga noqotay, walanfus, iyo anfuska dadka, caruur yar, caruur badan, caruur baad darta, caruur ma haysatid, groupkiina badnaa waa dad yar baanu dadka markii maxaa la dhahaa la dad aad haysatid, example dad dagaalka muslimiinta ay geli jireen, dad yar oo maxaa la dhahaa lasoo hujuumayo oo laga xoog badan yahay idinkoo yaroo ah, naqsi min anfus oo isdifaacaysa, ama naqsi min anfus family ahaan ma haysatid qof. Wathamaraat, dadka oo beeraha fasha, thamaraadka waxa la cunaya. Wabashir saabiriin. Ilahay muxuu yiri? Bashir u bashaarey dadka ku liana face waay waa la maraya. That is the way we have to grow, inaan weynaano oo lifeka aan diyaar u noqono to grow and learn weeyaan. Ilaahayna muxuu dhahay? Aladiina idaa asaabat musiiba, musiibo kasta waje, musiibada mood keliya maa, musiibo fara badan baa jirta, musiiba tijarada, musiibada dhibaatooyin fara badan baa jirta. Qaaluu, maxay dhahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kelmadaas kelmad weyn weeya. Ilaahay baana soo abuurtay, isagaana keenay, isagaan ka imaanay, isagaana keenay, isagaana u noqonayna na xisaabaya. In between waxa weeyaan just a tribulation weeyaan. Ilaahay baan ka nimid, Ilaahay baan u noqonayna markaan dhiman. In between kana waxa weeyaan the way you take it in the lifeka aad u qaadatid lifekaaga, si aad adiga u qaadatid weeyaan. Waxyaalo fara badan oo shar la moodayay, sanawaad aad shar moodaysay, in the end markaad weynaatid oo xeeladii kaa dhammaad, aad ogaanaysa inuu kheyr ahaa oo leedahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Marka caruurtiina soo dhaweeya, sabiila rabbika bilxikmati wamawcidati xasana ugu yeera. Ilma aad dhashay judgmentiga iska dhaafa. Been there, done it. Markaad weynaatid khibrad gadaal baad u fiirinaysa. I don't want you to go through maxaa la dhahaa hadda sheegayo kale. Ilma aad dhashaha irina, adigaa adduunka keenay. Return ma jirto, return wax la dhahaa ma jirto. Ilaahay baa ku siiyey wax waad bartay. Gabadhayda waxay igu tiri qur-aankaan barnay oo tafsiirkaan barnay oo sunnadaan barnay, laakiinse didn't become what we wanted. Malala fariista, hooyo macaan maxaa rabta? Aabba macaan maxaa rabta? Dhalinyarada kuuma sheegin I'm fine, I'm fine. Way soo waa soo wada maray. Ani hooyadii haddaan hadda maalin aan maalin hore, dee waa dhowr toban sano ka hor, caruurtayda markay teenager aan baxaan ku iray, gurigaana dilay, korii hoos inaan soo nadiifiyo, dhidhidhidhidh. Kuwa aan dhalay maxaa la dhahaa way jijiifaan, waxba ma sameynaya, waa inaan saxankooda qadaa. Hooyaday maxay igu tiri mataqaanaa? Suck it up bay igu tiri. Adiga weligaa bakeeri dhulka maada ka qaadeen, princess baad guriga ka ahayd, so suck it up. Gurigayga aniga iyo qadaamooyinkayga ii samayn jiray. Markaasaa waxaa iri, oh yaa xagga qadaamad baa jirta. Fiir excuseki weeyaan, yacni situationkii iyo kan ma raba inaan maxaa la dhahaa admit kara meeshaan khadaamad ma jirta. Dan adiga samaysa marka guriga adaa iska leh. Inta aad maxaa deal with it, waxa Ilaahay dariiqaaga kusoo riday, you can handle it. Weligaa qof ibtilaa oo tribulation test adduunka maraya weligaa ha ku qoqoslin, weligaa ceeb ha uga dhigin. Ummad waxaan nahay, wallahi alcadiim, maradka ma aragtay, jirada saba saba ay la tahay cay, jiradaa laisku caayaya, waxaa laisku caayaya amraadkii iyo maxaa la dhahaa cajsi laiska dhigaya, waxaa laisku maxaa la dhahaa imtixaana dad qofka maxaa la dhahaa imtixaanaadka adduunka marayo, fitnada adduunka marayo, maxaa lagu caynaya? Fadiixa, waa dhilo, masawir baa laga hayaa, waa la duubay. Qof tribulation adduunkan testiga marayo weeyaan, fitan marayo, khamr ha ahaato, shiisha ha ahaato, sigaar ha ahaato, qaawani ha ahaato, zina ha ahaato, qofkaas intii loo naxariisan lahaa la ilaa Ilaahu kusoo hadeey baa cay baa looga dhigay. Qofkaas masow wuu kaasii cararayaa. Qofkaas jaceyl kuuma qabo, qofkaas mawadda iyo raxmama agtiina ma jirto. Waxaan idinkaga sheekeynayaa aan maanta aan akhrinayay xadiid rasuul calayhi salaatu wasalaam. Note baan qaatay aan idin sheegay. I don't want inaan make mistake. Arasuul alayhi salatu salaam muxuu dhahay?
Ajirka jabri alkhaatirka. Maa min muslimin yacuudu musliman ghaduwan, yani subxi, ilaa sallaa calayhi 70 malikan. Qof muslina hadduu muslim kale soo ziyaarto subaxii, ilaa 70 malaa'ig, 70 malaa'ig ay ku salinayaan ilaa uu waxaa la dhahaa uu gaaro casarkii or masaa'igii. Soomaaliyan ku fakaraya masaaga maxay tahay, afternoonka maxay tahay. Wain caadahu cashiyatan, habeenkii, ilaa sallaa calayhi 70 malikan, 70 malikan inuu xataa yusbix, wa kaana lahu fariiqun fi ljanna, yani khayr fi ljanna. Jabr alkhaatir, xataa jabr alkhaatirka, xataa Ilaahay inuu ku dhiban. Sunnada kuma jirto inaa wax geysid. Dad baa dad soo ziyaarinayn because wax ma haystaan. Sunnada ma ahan inaa qofka markaa soo ziyaarinaysa aad wax u geysid. Haddaa haysa waa in Ilaahay subxana wataala inuu ku dhibo ma rabo oo tiraada qof ma soo ziyaa, qof jiro ma soo ziyaa, qof dhibaatada ma soo ziyaa, waxaan u geey, gacanta ku qaada ma haysto inaada dhihin. Ilaahay soo fiir duruuftaada, xataa qofkii haayana u geey, qofkaan haynin ma u geyna, because sunnada maba ahanba in wax la geeyo. Adiga le aad move yourself, I see you, you exist. Intaas un weeyaan. Umina Caaisha radia Allahu canha waxay tiri xaadithati ifki kulligiin waa ogtihiin, aayadaa kusoo degtay, Ilaahay subxaana watacaala barii'a ka dhigay Shariifa bint Sadiiqa binti Sadiiq, Caaisha binti Abi Bakr radia Allahu canhuma. Xaadisadii oo cirdigeeda iyo cirdiga rasuulka in oo munaafiqiinta inay ay rumors ay kasoo saareen. Maxay tiri? Waxay tiri ayadoo iska ooyeysa oo teendhada ku jirta ooyeysa, waxaas dhacay, rasuulka calayhi salatu salaam uu ka ictazalay baa waxay tiri naag min Ansaar ah baa ii timid bay tiri, anoo ooyaya. Way i ag fadhiisata, fiiriya, waxbana way i ag fadhiisata, oohintayday la ooyday ya, hagna way isiisay bay tiri. Hug bay aad haga fara badan ilaa ay ka tagto, kelmad ima ay dhihin bay tiri. Weligii naagtaas ma ilooba ayay tiri. Haadaa jabri lkhaatir, qofka markuu dhibaataysan yahay oo meel walba farta lagu fiiqayo. Fiiri, waa Sadiiqa binta Sadiiq, ashrafa biyuut beyt rasuul, xaaskii rasuulka baa cirdigeedii, cirdiga rasuulka wax laga sheegay. Rasuulkana markii rumorska waad ogtahay uu u yimid Cali, Sayidina Cali uu sheegay, maxaan sameeyaa yiri rasuulka alay sala slam, ictazal minha, yani wuu fakarayo, bini aadam wey. Waxaa nala tusaya xaadisan, waxaa nala tusaya inuu rasuulka alay sala slam uu bini aadam yahay. Qof bini aadamka lisaankiisana carabkiisana shariif kasta, nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam, xabiib Allah ya rasuul Allah, xusnigaas uu intaas xataa sakankaas uu arrintaas uu ka xumaaday dadkaas munaafiqiinta. Waay munaafiqiinta fi darki alasfal min annaar ay ugu jiraan? Lianna naxariis male, sympathy ma laha, naxariis ma haystaan, thabit ma haystaan. Haddaa fakarto leesh munaafiqa uu Ilaahay u yiri meesha ugu hoosey naarta u galaya, waa saas oo kale. Naxariis ma haysto, sympathy ma haysto. Arasuul alayhi salaatu salaam iyo xaaskiisa cirdigooda u dhacay, ay u dhaceen ay rumors. Rasuulkiina dee bani aadam wey, waana loo sheegay. Ilaahay wuxuu u thabatay Qur-aanka oo umana uu maxaa la dhahaa u baryayay inuu rasuulka calayhi salaatu salaam, qof sharaf kasta aad yeelatid, rasuulka kama fiicin, kama sharaf badin, gurigiisana kama sharaf badin, in hadal inuu kusoo gaarayo, in cirdigaaga wax laga sheegi karo, in maxaa la dhahaa caruurtaada wax laga sheegi karo, wax adiga xataa cirdigaaga iyo sharaftaada in la dhacani karo. Maxay tiri? Naag Ansaar baa iisoo gashay tanoo keligii meel fadhiyo, iska ooyayo, qaymada fadhiyo. Umina calayha afdal salaat, Ilaahay radia Allahu canha yaa rab wa ardaaha. Intay ii timid bay tiri, oohinteydii bay la ooysay, way iska fadhiisada, way oyday, anaa ooyaay, way iska oyday, way ag fadhiisatay. Waxay tiri yani I feel you weeyaan. Kelmad ima ay dhihin. She hugged me bay tiri, waa axdanatnii bay tiri, xabadkeeda i saartay, way ila oyday, qalbigeeda ii qaboojisay. Ani keligii inaan ahayn, naag haweene ii soo gashay keligii anoo jooga, hug me. Ilaahay weli ma soo dejinin maxaa la dhahaa aayaddii lagu baryay, keligeed bay ahayd, way ag fariisatay. Jibril khaatir baa la dhahaa, qofka inaad niyadda aad kala jirtid u sheegtid, because qofka markay dhibaatooyinkaas oo kala dhacaan, qofka he feels or she feels alone, adduunka dhan inuu kaasoo horjeedaa dareemaysaa. Yani ilaa hadda Umina Caaisha haddaan soo xasuusto, ilin baa indhahayga kusoo istaagaysa. Bini aadamka saas weeyaan. Markaad gabdhaha cardigooda caayaysaan, wecelay dhaleen aad leedihiin, way zinaysteen aad leedihiin, masawiro ay lahayn aada meesha soo dhigaysaan. Yacni Sayidina Caaisha soo xasuusta, ashraf nisaa, beytka ashrafa beyt ay kasoo baxday. Lama deynin beyt rasuul calayhi afdal salaatu wasalaam, lama deynin. Marka aniga adiga maxaan ka sugaynaa in la daayo? Aniga adiga maxaan sugaynaa in maxaa la asxaana loo sameeyo? Ma looma sameynayo. Rasuulka alayhi salaam oo Ilaahay usoo dejinaya kaaga dara waxyi baa waxaas beentis laga sheegayay gurigiisa. Marka gabdho, waxaan idin leeyahay, jabril khaatir cunugaas yarka ah, gabadhaydan kusoo noqona, cunugaas yarka ah oo aabiis dhahayo "Useless baad tahay" iyo kalimaadka kale, ayada intaas inba ii sheegtay, laakiin kalimaad kale dadka dhahaan waana ceebeynaysaa, waana ceebaysa. Guri fiican baan kasoo baxnay, masaajidkan kula sameynay, Qur-aan baan dhigi jiray, kan baan dhigi jiray, maxaasaa u samaysa? الرسول عليه الصلاة والسلام baa layiri: "إنك لن تهدي من أحببت، إن الله يهدي من يشاء." Adiga be there for them. الرسول عليه الصلاة والسلام awowgiis miyuu gooyey? Adeerkiis miyuu gooyey? Muusan goynin. Abi Taalib, Cabdimutalib, cunugan hadduu dhibaatooyin uusan, maxaa la dhahaa, naftiisa usoo geysanaynin, processkan, let him go through the process. Waa ku dhal Soomaalida, waa ku dhal isoo raac ma la maqlay. Ilmaha qaarkood their own mind bay qabaan, they have to learn their own way. Waad soo bartay, is not detach. Adiga karaamadaada iyo sharaftaada iyo doesn't make it connected with them. Detach. Qof bini aadamahu meeshaas joogo oo adult ula dhaqan oo tribulation iyo imtixaan marayo, be there for them. Albaabkaas, windowgaas fur, jaceyl tusi, because adduunka dhan markuu kusoo liana saaxiib asxaabtaas suu maalin bay beelaadka markii lagu xero, saas baan ku dhahaa, haddii lagu xero hal saaxiib ba lahaanays kusoo ziyaaran, familigaagun baa kusoo ziyaaranaya iyo qofkii runka u jecel. Markaasaad ogaanaysaa saaxiibka runka ah. Markay dhibaato kugu dhacdo baad ogaanaysaa, ma garatay? Always xasuusi adiga marka shaydaanka ah iyo ha kula miskiinkaaga soo horjeeda, adiga shaydaanka isku meelaha uga soo istaagina ee windowgaas fur, raxmadaas fur. Ilaahay baa yiri jabirkhaat, Ilaahay magaciisa Jaabir la dhahaa, yacni dadku kabaa, kabidda weeyaan, niyadda lagu kabayo. La hada, don't treat them any differently. Haddii anything better, lacag ma u baahan tahay? Sweater iska gad, onlineka ku gad, Amazonka underwears, T-shirtiga cadka hadiya sii isagoo guriga jooga, isagoo habeenkii 1da 2da imaaday. Take a shower, bijaamihiisii sariirtiisa u saar, ha labisto, dhar fiican ha gashto, ha seexdo. Xataa markuu banaanka baxay, adigoo idinkaa qaadan, make sure inuu dharkiisa nadiif yahay. Ixsaan, liana ibtilaa baa haysta. So adi cunugii oo ibtilaa haysta, hadduu dharkiisii wasaq yahay, uu gaajo hayso, uu isagana bahdalan yahay, hore isku sii tuuraya, waaba hoos baaba tahay buu dhahay, iyo dadka indhahoodana uu ka arkayo cunug yaroo madow oo Soomaali ah banaankaas jooga, dadkii kalaabana judge garaynaya. Cunugaha iska nuuro, niyadda u dhis. One day ducadana waad: "Rabbi ijcalnii min muqiimiina salaata wamin dhuriyati, rabbana wataqabal ducaa, rabbi ighfir li walwaalidaya walmuminiin yowma yaqum alxisaab, rabbi ijcalnii min muqiimiina wamin dhuriyati, rabbi hab lii min asaalixiin, ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي، اصلح لي في ذريتي. Ducayso Ilaahayso, laakiin adiga detach same karaamadaada. Karaamada not mas'alada karaamadaada iyo sharaftaada ma aha, laba qofood baa kala tihiin. Detach samee, waa ogaha wuu adag yahay. U naxariis qof bini aadam oo kale ugu naxariis oo adiga lagaa beeray. Maalintaad dhashay saad ugu faraxday markaad korinaysa, ayaamii uu innocent ah, adiga aad ahayd hero, super mom, super dad aad ahayd. Xasuuso historygaas, soo dhaweey ilmaha aad dhashay, ha erin. Gabaray, haddaba waan kula talinaya, ninkaaga hadduu ku dhaho "Waan erinayaa," adiga iska baxa dheh. Isagaa qof weyna oo meeshiisa, maxaa la dhahaa, isdabari karo. Cunugaas ha eriyin. Isaga ninka bacdiis ha qaata, ha baxo, shandadiis ha qaata, ha baxo. Wiilkaagana wuu kugu thank you long time. Ninkaasna xaqa Ilaahay waa soo tusaaya biidni Illaahi tacaala.
Gurigaaga dumi kuma dhahayo. Ninkaaga reason sameey baan ku dhahay. U reason la fariis. I don't know what kind of relationship aad leedihiin. Banaanka labadiina baxa, ka wada hadla. Videogan dhegaysiye haddaa rabtid. Siirada Nabiga caleyhi afdal salaatu salaam uga sheekee, suu ula dhaqmi jiray relativekiisa oon xaqa aan aqoonin. Ilmo yaroo meeshaan aan keena, anagaa kusoo ridnay badda, anagaaba ka dabaalala oo maalin walba ka dhacno. Anagii waaweynaabaa karila. Ilmo intaa ku koray kal gurigii iyo banaankii waxaan raba aan samey ma yaqaano. Qofkaas cunugaas cadaanka ah ka fakar the amount of freedom in their mind ay qabaan. Ama heblaayo wax ku tiraahdaa maqa ama adeer ay abtiyo, they have freedom in their mind thinking. Marka caruur cunugaas cadaanka, they are already ahead of us, because anigan weyn maskaxda waxaan ka fakaraya maxaa lagu dhahaya, maxaa lagaa sheegi doonaa, maxaa qofka intuu ku arkaa masuu ku eegaya. Ayaga Ilaahay subxaana watacaala free buu ka dhigay, baggage ma wataan. Marka cunuga cadaanka ilmaheena wayba ahead bay yihiin. Gurigeena judgmental lagu sameynaya, banaankii isagoo madow askartii iyo qof kasta judgmental. Day dhowr madow isku imaataan, xataa qofka shopka wuu baqaya. Waxaasoo dhan they going through it, mana kuu sheegayaan. Think about caruurtaas albaabkaas markay ka baxaan, inta challenge ay masaakiintaas ay face gareynayaan, discrimination nooc kasta ahaato. Naag ama nin haddii habeen meel socdaan, boorsadeeda ceshanayaan. Dukaan hadday galaan, inay they assume inay wax xadayaan. Failure diyaar baa loo leeyahay inay failure noqdaan. Waa they expected inay failure noqdaan. They expected caadi cunug madow oo drop iskuulka kasta, cunug madow oo sigaar jidka ku cab, cunug madow drug jidka ku cabay ama drug jidka ku gaday ama dhacdhacay. Is expected from them. Failureka caadi baa looga malaynaya. Adiga gurigaaga marka cunugaaga expectation detach samee, soo dhaweey, windowgaas fur. Waxaa tirada meeshaan way safeka, here the safe, no judgment. Kuma judge gareynaa hooyo. Whatever you going through, you need to go through. Haddaa ii baahanta, ani intaan jooga. Xataa markuu sii socdo lacag intuu baskaa raaci lahaa oo isagoo lacag haysanin uu meelaha ku dhuudhuumanaa la qabi lahaa oo waxaan macno lahayn oo criminal ku noqon lahaa, lacagta baskiisa sii ama kaarkaas oo anaga Ottawan joognaa Bristol, kaarkaas xataa lacag ugu shub, u dhiib. Qadamaa u baahantaa banaanka aa ka cuntid. Wallah waan xasuustaa odagayga $5 $5 iyo change inuu miiska maalin kasta saari jiray qofkii inuu baska raaca rabo uu ku qaato, because baskay ku dhuudhuuntaa ilmaha yaryarka, because waalidkood bay ka baqayaan, lacagna ma haystaan. So be intentionally inaa ilmahaaga ad there for them. Adduunka dhan baa dhibaya, adduunka dhan hormoneskoodana wuu isbedelaya, wax kastay ka fakarayaan, adduunkay arkayaan. Don't be you and shaitan against them. You and eedooyinkaas iyo habareerahaas jidadka Soomaalidana, mind your own business, please. Waa idin baryaya. Man naag Soomaaliya, mind your own business. Gabar walaasha ah Soomaaliyad caruurteeda isragale ay tahay, haddaadan saacidi karin, afkaaga ka cesho. Su-aalaha way weydiin. Hebel intuu jira isagoo jeel ku jira, been kuu sheegaysa, waxay ku dhehaysaa adaa ku qasbaysa, African u diray bay ku dhehaysa, ama habarirtiisa Maraykanka baa u diray bay ku leedahay. Dadka ha qodqodin. Be there for them adoonan su-aal weydiinin. Just sit down with them, soo ziyaaro without judgmental. Su-aalana oo reer aakhiraadna ha weydiinin dadka, because they didn't something, but just to make them sure waxaad samaysaa, "I am here for you," la iska dheh, waan kula socdaa. Lianna markay dhibaato family haysato, been there, done it, waxaa moodaa adduunka dhan inuu against igaaga yahay, dadka dhan inay adig ku arkayaan, qofna kuma arka, waa madaxaaga. Dadka dhan inay light kugu soo daynaya ku ogyihiinaad moodaa. Cambaaro qof leh baa tahay oo kale baad dareemaysaa, because waa cultureka judgmentigana lagu soo koriyey. Waad naxaysaa, qofkaa miyuu ku ogyahay baa is leedahay. Marka dadkeena waaweyn, caruurta yaryar u naxariista. Caruurta yar judgmentiga ka daa. Habar yar su-aalo qalafan ha weydiinina. Irxam man fi l-ard yarxamka man fi samaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idinku ekeenay aayaddan ila Aan jeclahay Suurat Alaxzaab, aayadaha ugu dambey Suurat Alaxzaab. Ilahi subxana watacaala muxuu dhahayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Anaka kulligeen muslimiin baan nahay baan leenahay, aamanaa baan dhahoona. Marka anagaana lala hadlooya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah, Ilaahay ka taqwo. Internetkayga wuu bilaabay inuu go'o. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ixtiraama, Ilaahay maxaa la dhahaa inuu idin arkaayo oo kale eega. Waquuluu qowlan sadiida, kelmad fiican, sadiid ah oo xaq ah oo run ah oo naxariis ah sheeguya. Maxaa helaysaa? Yuslix lakum acmaalakum. Fiiriya, haddaad qowl fiican oo saxiixa oo xaq ah aad sheegtid oo jabr alkhaatir aad sheegtid, Ilaahay yuslix lakum acmaal, camalkaaga hadda naga qasqasabo Ilaahay noo sallaxaya oo noo hagaajinaya camalkeena. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubteenana waana loo cafinayaa. Waman yutic Allah warasuuluhu faqad faaza fawzan cadiima. Marka there is maxaa la dhahaa reward being courtesy, being xaqa inaad sheegtid. Xaqa ma ahan inaad dadka caysid. Xaqa ma ahan runta ku sheegay, ha naya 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 saan samay, naag baa tahay oo maxaa la dhahaa soo ii hor istaagino, naag baa tahay oo xijaab. Taas xaqa lama dhaho, taas xaq ma sadiid. Wadcuu ilaa sabiili rabbika bilmawcidati xasana, bilxikmati walmawcidati xasana. Qofka xataa haddaad khayr u sheegis, anaga dad jilif baa nahay oo reer baadiye ah baa nahay oo baadiye iyo nolol adag ka soo baxay, most of us. Marka dadka waxaan wax walba qasab baan moodayna, wax walba si hadalka la ad adkayna, hadalkiina jalciya. Ma ogid qofkan bini aadamka what they going through, ma ogid what they going through. Adiga caadi bay kula tahay inaad qof hadal xun aad ku tuurtid oo tiraahdid, easy bay kuu tahay, laakiin qofkaas edgeka inuu taagan yahaan laga yaaba uu xaloo dhan seexan oo habeen horoo dhan seexan oo dhibaato kala haysato. You don't know. Aniga xaqa sheegay, run baan sheegay, run baan sheegay. Maxaad runoo sheegtay? You wanna feel good about yourself only. Waa la hadlaa unbaad u hadashay, wax kale maadan u hadlin. Aisha, thank you, habibti. So courtesy noqda. Ilaahay laguma caabudo inaan hadalkaaga aad adkaado. Janno kuma geli, trophy kuma si inaan hadalka dadka ku gubtid oo qofka meesha xanuunaysa boogtiisa aad taabatid. Ajirtaas kuma heli, taas dembi unbaa ka helisa, qalbigaaga unbaa madoobaanayo. Xaqi baa Ilahay acmaalkaaga laguma salaxayo. Waan tukanaynaa, dhibaatada nagu dhacaysa, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Mucdamkeena waan tukanaa shanta salaad. Waayo munkarkii iyo faxshada iyo hadalka xun iyo cayda maxay nooga joojin weysay salaadaan tukanayna? Because salaad fiican ma tukanoono. Ilaahay markaan hor istaagayna mukhlisiina lahu diin uma istaagno. Aayadda waxaan ku khatimayaa, kulligiina waa xafisan Suurat Almaacuun, kulligiina waad xafisantihiin suuradda, waa suuradaha yaryarka ay ku jirtaa. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim. Fiiriya, mala dhihin yatiimka caayo ama ku qaylo ama hush dhaho oo ama ka naxiy. Yadacu yatiim, miskiinkii, yatiimkii buu u dhaafaya, waxba ma siinayo, uma naxariisanayo. Fawaylun lilmusalliin. Weyl waxa weyn halaag baa usugnaatay, halaag baa usug, yani waxaa usugnaatay, I don't know Soomaali halaag waxa lagu dhaho, dhibaataa usugnaatay maybe. Aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadooda way ku jiraan, ma ahan kuwa aan tukanayn, waa dadka tukada, laakiin salaadooda saahi bay kii waxyaalo kale ku mashquulsan yihiin. Salaadooda markay salaada galayaan xataa sincere maysan ahayn. Salaada tanhaa can alfaxshaai walmunkarka weeyaan. Aladiina hum yuraa'uuna, yani nifaaq waa yuraa, dadka istusaya, ra'a weeyaan, istutus weeyaan. Waxay u tukaneen waa la tukadaa bay u tukaneen, caado, because salaadii soonka waa caado weeyaan, shanta salaadood. Adigo gabdhihiina ani ma ogi, markaan yaraa, markii ay sharciyan ay salaada aysan waajibka igu ahayn, waqtiga salaada hurdada waan kasoo kacaya, even salaada ma liigu lahaa, because caado jirkeygii baa clock baa nagu dhex jiro, waad baranaysaa, laakiin spiritualkii ma ku jirto. Wayamnacuuna almaacuun. Fiiri, maacuun baa ugu yar. Maacuuntu yani waxyaalaha dadka awal dadka masaakiin bay iska ahaan jireen. Waxaa laga yaabaa guriga dhanba inuu hal weel yaalo iyo hal kildhi iyo hal saxan wax lagu cuno inuu ooli jiray, waxyaalihii dadka ay aada ugu baahnaayeen. Hadda Ilaahay wax walba wanaysa, laakiinse maacuunta zamankasta diinteena weya. Maacuunta waxaa laga waxay bini aadamka ay u baahan yihiin daily daily, dadka u baahan yihiin, u diidaya oo khasaynin umaya. Crystal weeyaano, qof baa dariskaaga ku imanay. Soomaalida meeshay ku badan tahay, bakeeriyaal isii, dad baa ii imanaya faj'a. May bakeeriyaashii qaali waaye, meeshaasaan ku quruxsanaya, kuma siinayo.
Kuwaas oo yamnacuuna almaacuun, waxyaala yar, carpet baan kaaga baahana ama kursigaan isii, qof baa ii imanaya, waxyaalaha dadka iskaga baahayiin weeyaan. Kaas waxay ku tusay waa wax yar, waa laga kaaftoomi kara, laakiinse waxay ku tusaysaa what kind of a person you are. Ilaahay wuxuuba Qur-aanka ugu sheegay waa sidaas. Waxyaala fara badan Qur-aankan kulli mathal buu Ilaahay noogu sheegay, wax walba, situation kasta aad qabtid. Gabdhooy, wiilalo, kitaabkaas Rasuulka alay sala slam aakhirada muxuu dhahay mataqaanaa? اتخذوا قومي اتخذوا قرآن مهجورا. Give me one second and make sure. Because inaan qaldamo ma rabo. Laana waxaa jooga dad oo half, maxaa la dhahaa, half empty, dadka maskaxdooda wax walbaba half empty ah oo adduunka dhan negative ku fiirna adduunka jiro. Maogtaa wax walbaba waxaad sheegaysa khayrkiisaan arkayna, wax yar qaladka aad samaysa uun foxigood, because adduunka markay tagaan negative bay ku arkaan, indhahooda waxay ku arkaan, maxaa la dhahaa, half empty. That's why maskaxdooda markaan inaan qaldam dadkaas maaragta inaan dhibaatay u keeno ma rabo. Ilaahay subxaana watacaala Suurat Alfurqaan aayadda 30aad, Allah rasuulka alay slam muxuu dhaha mataqaana? Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aani mahjuura. Rasuulka alay slam dacweynaya, Ilaahay buu nagu dacweynayaa: yaa rab ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aani mahjuura. Kelmadaas xasuusta, الرسول عليه الصلاة والسلام baana dacweynaya, Ilaahay agtiisuu nagu dacweynayaa, Ilaahay agtiisa buu nagu dacweynayaa. Marka Qur-aanka haga haajirina, wallahi Ilaahay hadalkiisa waayo, kalaam Allah. Xasuuso cadamata Ilaahay, Ilaahaysa dastuurkeena weeyaan, dastuurka qofka muslimka ah, way of life waa kana Qur-aanka. Ha ka haajirina Qur-aanka, akhrista, tadabbara kelmadii aad, maxaa la dhaha, aad fahmi weysa, tafaasiirka aada more than one time, three, four, five, six, seven times. Please and please. الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام wuuna dacweynayaa, Ilaahay buu nagu ishtakeynayaa. Imagine haddii hooyada iyo aabaha ama qof madaxa lagugu dacweey, maxkamad lagu geeyo. Ilaahay subxaana watacaala rabbigiisa la hadlay, rabbigeena la hadlay. Waqaala rasuulu yaa rab ina qowmi, dadkayga waa annaga weeyaan, ittakhaduu hada alqur'aani mahjuura. Qur-aanka wax laga haajiro oo dastiga oo meelaha la saarsaarta unbuu ka dhigay, ay ka dhiganayna. Dad baa qur-aan, meeqa qur-aana gurigiina yaalo, rufuufkaa la gashanaya ama meelaha la saaranaya, mahjuur baa laga dhigay, dust it collecting. Read the Quran, read the Quran. Haddaa rabtid aakhiriya adduun inaad faalix noqotid, dastuurkaaga waa kana, Qur-aanka weeyaan. Aakhiri Qur'aan, waxaad fahmi weydo tafsiirkiisa raadi. Wax kastaba waan raadinaa, wax kasta waan ku orodnaa. Waa Qur-aankeena uu haarti noo noqday? Because qalbigeena adkaaday. Wallahi, no matter what, xataa haddaan intaan iska soo fadhiisto ay makaan aan iska furo, meel walbo Ilaahay maxaa subxaana watacaala kulli mathal baa iigu jiro. Meel kasta ay aayad aa furtid, it doesn't matter. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. Waxbaad ka faa'iidaysa qarya waa suurat Alambiyaa, waan jecla suuradan. يا ويل قالوا يا ويلتنا إنا كنا ظالمين وما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. Marka Qur-aanka Ilaahay ha ka tanaasulina. Hebelow, Sheekh hebel baan wax weydiinaya, in Sheekh hebel baan wax weydiinaya. Qur-aanka Ilaahay baa wax walba kugu sheegay. Ha ka haajirin Qur-aanka, kalaam Allah weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa hadalkiisa weeyaan. Annagana muslimiin baynu nahay. Marka intaasaan idinkugu ekeynayaa. Gabdhooy, caruurtiina uroonaada, adiga adduunka keenta. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Ilaahay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa laga yaabaa inaad tadaruc, Ilaahay markuu wax nagu soo ibtilaynayo, inaan Ilaahay usoo noqon. Tadaruca important inaan ka fakarno weeyaan. Masaa'ib addunya waxbayna bartaa, attentionkeenay soo samay ay kasoo jeedisaa meelaha macnaha lahayn. Idinka shar baa moodeysaa, khayr weeyaan.
Huwa khayrun lakum, taxsabuunaha sharan huwa khayrun lakum. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Marka wax walbaba qalataha u qaadanin. Ilaahay waxaa laga yaabaa inaad meel kale aad attentionkaaga u jiro inuu kusoo jeediyo keliya rab. U naxariista caruurta, irxamhum. Adaa keentay. Maxaa la dhahaa, return wax la dhahaa ma jirto. Adaa dhashay, you have to deal with them. U naxariiso, judgmentiga iska dhaaf. Naagahaas aad ka fakaraysid iyo nimankaas aad ka fakaraysid is not the least what you have to think about it. Cunugaas adiga mas-uulka aa ka tahay baad mas-uul ka tahay, mentaligiisa iyo emotionkiisa iyo physicalkiisa. Adiga waa inaad albaabka furta, whatever is adult or not adult. Parenthoodka markaad tarbiyada waa waqti mucayan weeyaan, laakiinse parenthood ilaa aad ka dhimatid parent baa tahay. Saaxiib la noq, adviceka adiga ugu hor, laana ilmahaaga fiicnadooda unbaad rabtaa. Gabdhow, idinkana ogaada, hooyada way iyo aabbaha ayagana, maxaa la dhahaa, agenda kale ma wataan. Idink inaa anaka fiicnaan unbay rabaan, their own way, okay? Their own way. It's not necessarily it's our way, but it's their own way. They know what they know. Cut them some slack, say caruurtaada some slack ay isku. Wallahi maalin dhaweyta waa iska soo xasuustay gabadhaydan text message iskaga, caruurteyda afartooda text message aan u diray. Waxaan ku yiri, mataqaana, "I'm so sorry haddii aan markaad yareedeen ama markaad teenagerka ahaydeen aan roofkayga ku nooleedeen, haddaan any sort of oo qalad aan idinka galay, mentally ha ahaada iska aamusteen, ama emotion ha ahaato ama physically ha ahaato. I'm so sorry, I didn't know better. Mama, I love you." I know you love me and I love you, but if any sort of maalin madaxaaga kusoo dhacdo, hooyaday saas bay i yeeshay, I am so sorry, I didn't know better. Now I know better and I will make it better. Bini aadan baan ahaa, qaladaad badan baan soo galay. I know xuquuq xaqa caruurtayda inaan ka galay, kelmad aan ka fakerin inaan dhahay. I'm sorry baan ku dhahay. I'm sorry haddaad soo xasuusan beri hooyadeen saasay noo gashay. Ani waan ka xumahay baan arag inta waxaan aqaanay unbaan ku dhaqmay, laakiin no, I know better. I'm sorry and everything I will make it right. As much as I can, I will make it right. I'm there for you no matter what. Finance haddaa u baahan tahay, waxaan haysto, waxa ani nafteyda ka qaada waan ku siinayaa. But anything at you remember, because qofka wax sameynaya ma xasuusanayo, qofka wax lagu sameeyey baa xasuusanaya kelmad a kaa soo dhacda aadan ogeyn. So I said, "I'm so sorry, everything I did to you physically or mentally or emotionally, waan ka xumahay," baan ku dhahay. "Raali iga ahaada taama, and I will do better next time. And now I'm doing better." Iima baahna hadda hadday text message iisoo diraan ay dhahaan, "Good morning, mama," ama "Salaam calaykum, mama," ama "Ciid mubaarak, mama," thank you God baan dhahaa. Banaankaas lacagna igama baahno, wax kalena iga xoogna iga xoog badan oo hadda shabaab ah, waxay iga baahan yihiin ma laha. Intaasay "Mama, thank you" ay dhahayaan, and "Mama, I love you," and "Good morning." I said I did good job, otherwise way iska tegi lahaayeen. At least I did a little bit of good baan sameeyey. Still albaabkaas bay soo galayaan, still way ila soo hadlayaan, still text message bay iisoo dirayaan. So I thank Allah all the time, لأن meesha carabaha iyo Afrika laisku dhedhegaya ma aha. Cunigaaga markuu albaabka iska baxo kuuma baahno, kiradiisa isagaa baxsanaya, maxaa cuntadiisa isagaa gadanaya, iskuulkiisa isagaa aaday, isagaa transportation, dad waaweyn waa, wuxuu kuuma baahno. Laakiin hadday marka iyagoo saas ah kuu yimaadaan ay ku dhahaan "Sabaax alkhayr hooyo," alxamdulilah dheh. Bil xataa if you miss them, text message u dir adiga: "Mom, I didn't hear you, are you okay?" If you miss someone, you have to initiate. Ma ahan aniga hooyo ah waa inay iyaga ila soo hadlaan. Ay marka inta yar ay ku imanaya, masaakiinta ku imanaya, aad tirahda ilamaadan soo hadlin, imaadan yeelin, oh, you forget about your mom. Waqtigaagii dhanba waad ku dhumisayba. Waqtigaa ku dhumi inaa hoggaraysid, inaa weydiisid how they feeling, how they doing. Waqtigaa kaas ku dhumi. When you miss them, hadday kula soo hadlin, text message u dir: "Hooyo, see tahay? I miss you. I just was thinking about you today." Instead of maxaa ila soo hadli waayey, maaniga hooyo ah. No, ask about them. Ayaga naftigoodii it's a good inaad tirahdid "How are you?" It's good someone to remember you said tahay. Aniga naagta weyna intaan la eg, gabadha dumaashadii markii telefoonka isiisa ay dhahdo "Maama Nuur," hooyadayaa Nuur la dhahaa, "Maama Nuur, gaalad Shamsa ii dir."
I feel I call her all the time. So iyada maray ifakarto ee iisoo dirto, I feel like I exist. I exist. Someone I soo xasuusta anoo joogin. Is bini aadamaan nahay kulligiina. I'm like, yay. So caruurta yaryarka, dhalinyaradana waa saas oo kale, qof baa kusoo xasuustay. Just keep on mind that, okay? And I love you so much. Jimca mubaaraka. Meeqa saac waa? Odaygayga shaqo wuxuu shaqo ma aado, wuxuu aaday see one of his sons. Masaajidkii kusoo tukan 12:40 weeyaan. So wax yar baa ka dhiman 1da miyaa duhurka meelaha. So insha Allahu tacaala waana mahadsantihiin all your wishes. Pictureka aniga duqeyga aan meesha soo dhigay, just wanna share with you that's wiilasha yaryarka xalay ka sheeganayay oo ifadoolinayay. Odaygaas cerada leh baa i qabo. Islaan weyn baan ahay. Naagaha waan isdhashan, waan isku roonahay mogta. Masaakiinta odayaasha iskuma roono. Annaga xoogaa waa isku roona, waa isdhashdhashnaa oo kariimada habeenkii, kariimada maalintii baan marsanaa. Marka ma yari haddaa i aragti saas, odaygaas baa i qabo. So I just wanna tell you, odaygaas adeerkiina ama abtigiina baa i qabo. Islaan weyna waan ahay. That's why I want to share with you wiilashayada. Oh, I'm so sorry. Shalay xalay it was like a it was so I was so disappointed in wiilal dhalinyaro oo half of my age ah oon habaryar u noqon karo, eeda u noqon karo, inay igu soo xadgudbaan. It's pain me, so to be honest with you. So yeah, ani keliya igumaadan xadgudbin, gabdha Soomaali fara badan baa ku lagu xadgudbay. Marka xadgudubka wiilalow, xadgudubka waa idin jecelna, idin anakaa idin dhalnay. Inaan maxaa la dhahaa, fiicnadiina waan jeclaa, laakiin hanu ku xadgudbina walaalihiin. Gabdhahan yaryarka aad faduulinaysa walaalihiin weeyaan. Walaashaayo kale kasoo qaada, gabadhaadoo kale kasoo qaada, hooyada, habaryarta, eedada, whatever it is. So respect, please. Waana kulligiina waa mahadsantihiin iyo maasha Allahdiina iyo lovekiina iyo ay siisan, waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo, jasaakum Allahi kulligiina kheyr. Hal hal ma u sheegi kara. Gabdho badan, gabdha aan habarar u ahan aad u jeclahay way jira. Maxaa la dhahaa, Ina Xaaji, I love you. Ina Xaaji Maxamed, I love you so much. Habaryar macaan Rahma Katrina, I love you. Habaryar so Samira, my sister Samira, I love you so much. And my Muna, Sofia, kulligii, Shukri, Ayaan, Khadiija, kulligiin magacyadiina ma wada. Wiilasha Dalmara aad u xasuusta, Dalmar. Kulligiina waa idin aad baan idin mahadsan kulligiin. Waxaa magacooda sheegayaan sheegin. Shuba wiil la dhahaayo fiican isagana. Kulligiina waa aad baan idinku shukrinaya, waad mahadsantihiin. Jazaakum Allah alfi khayr. Jimca waaye. Salluu cala النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Nabiga qofkii rasuulka alai slam waxaa laga soo wariyey qofkii hamigiisa inuu rabo, hamigiisa yani kurbadiisa Ilahay inuu fayarjo rabo, falyusalli calaya. Marka rasuulka alayhi salatu salaam lagu saliyo, lagu badiyo, hamiga iyo kurbada Ilaahay subxana watacaala wuu naga qaadaya. So maanta waa maalin barakaysan, saacad Ilaahay dacwada uusan rodaynayna baa ku jirto. Ilaahay baryo, Ilaahay aan barino. Masaakiin baan kulligeen wadana. Ilaahay aan barino, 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 barino. Sujuudda iyo rukuucdaba Ilaahay aan ku barino, Ilahay inuu kheerna siiyo qalbigeena. Ilaa man ata Allah biqalbin, qalbigeena aan nadiifino. Qof walbaba xumaan dhankiisa yaanan eegin. Qofkan bini aadamka wuxuu wax u sameynaa, you never know. Rasuulka calayhi salatu salaam sunnadeenay ku jirta, walaalkaa 1000 excuse u samee, 1000 cudur u samee. Markaa wax ku aragtid, maybe saan waaye, maybe saan waaye, maybe saan waaye, maba ka dhammaan kartid. Intaad easy one aad judgment aad ku ordaysid, waxyaalo fara badan oo u samee qofkaa, ma ogid what you dealing with. So dhanka xumaanta always ha ka fiirin, dhanka fiicnaanta. Caaisha, I love Caaisha, gabadhaas Caaisha MT, I love you, habaryar macaanto. Midnimo JJ, walaala idheh baa i tiri. Caaisha Tutu, kulligiin waa idin wada salaamaya. Fawziya, kulligiina Ilaahay kheyr iyo barako fara badan Ilaahay ha idin siiyo. Kulligiina waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.